Galayno waxaa ka mid ah markii aan dalka ku soo noqonay, waxaan nidhi ha la dhiso dhul dalkii un oo sidaa ha ku sii socdo oo waxuun ha la dhiso. Tii ayaanu weli maanta rubuc qarni ka bacdinaa ku jira. Waxaa jirta meelo badan oo saxaafadda lagu dhigto, laakiin saxaafaddu keligeed isma taagto. Haddii saxaafadda oo keliya, principalkeeda oo keliya la dhigto, waxyaabihii aqooneed, aqoontii kale ee badan ayay u baahan tahay lafahanteeda. Aan soo qaato bal matalan, waxaad doonaysaa inaad qof wareysatid dibadda ka yimid ama dalkaba jooga ama professorka imika ee ag fadhiyaba oo statistics ku shuqul. Haddii aanaad aqoontii statistics aad waxaanad ka hayn ama aanaad baadhin karaynin waxyaabahaad doonaysay inaad ka heshid macluumaadkaana, aanaad marka ugu horreysa aanaad sii dartid ee su'aalun inaad qoratid aad u dhiibtid professorka, siduu doonayay ugu jawaabaya, taasi maaha. Marka waxay u baahan tahay laba arrimoodba: aqoontii caadiga ahayd ee kalena si wanaagsan loo barto, in qofku luqadii uu ku shaqaynaya ama afka uu ku qorayo, Ingiriis ha noqoto, Xabashi ha noqoto, German ha noqoto, Soomaali ha noqoto, luqad kastaba ha noqoto, inuu luqadaana si wanaagsan loo yaqaano, waxna uu ku qori karayo, fikraddiisana uu ku soo jeedi karo. Taasina wax badan baa loo.
Inteena weli soo wareejin, waxaan u dhiibi doonaa profeseerka, bal adigoo ku daraya waxyaabaha non journalism course ama waxa aqoonta aan saxaafadda ahayn ee uu suxufigu u baahan yahay si uu horumarka qayb qaato ku dar.